Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walow aanan hadli karayn, hadalku dalku igu yahay. Waxaa laysoo sheegay walaalaan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laygu yiri, laakiin waxaa laygu yiri in faamligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaan ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jeclay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jeclay buu ahaa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana wayana aamin lahay.